Waxaa si toosa khadka ugu jira daawadayaal Guuleed Aadan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro ah oo hore u sameeyey diyaarad iyo baabuur. Guuleed ayaa waxaa gacan qabasho u ballan qaaday hay-adda taakulada ee Turkiga ee magacooda loo yaqaano Tika. Wiilkan Soomaaliga ah ayaa leh hamiga diyaarad samaynta, waxaana uu nasiib u yeeshay in Turkiga la geeyo kadibna lasii horumariyo xirfadiisa. Ugu horey Guuleed, kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Waan ku dhawaaya, waa mahadsantihiin.
Guuleedow, sidee ayaad u aragtaa gacan qabashada uu Turkigu kugu ballan qaaday adiga?
Wallahi runtii niyo farxadeeda maanta ma soo koobi karayo, maadaama aan gacan qabad ka helay dhinaca Turkiga oo mar iyo laba iyo saddex doona may ahayn. Inta jeer ay inta yimaadeen adu dhowr keliya inta iga qaadeen, haddana ay yidhahdeen kuusoo jawaabi doonaan, laakiin maanta una ka dhabeeyeen, alxamdulilah. Xagga haddaan tagana insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka dhameeyo xaggayga oo ah inaan marun soo saaro diyaarado inoo khaasa Soomaaliya.
Guuleed, iminka waxaad gelaysaa jawi ka duwan jawigii hore.
Ha, sax.
Ma isleeday waad ka hore ayaad uga sii wadi doontaa halkii aad hore u taagnayd?
Ha, insha Allah.
Adigu Guuleed ahaan, cid kula soo xidhiidhay oo gacan qabashada hadalkii hore kadiba oo kula soo hadashay ma jirtaa?
Ma kii hore ma wax ka dambeeya ma arag.
Aad baad ugu mahadsan tahay Guuleed Aadan Cabdi, aad baa ku salaamay.
Ha.